أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواتي ما شاء الله تبارك الله، timaha arkaysaan quruxday kusoo baxeen. Alaabta ka dambeysa maasha Allah tabaaraka Allah, nala daawada. Maanta waxaan noo wadaa jilciso maasha Allah, timaha isku dhegay, timaha istabka leh, timaha maxaan ku rahdaye adag. Hadda maaragta alaabtan guda galaynaa maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaasoo dhan bay naga caawin doontaa biidnillaahi baari. Marka kusoo dhawaada jilcisadan oo gurigan ku samaysanay bilaa kiimika ah maasha Allah tabaaraka Allah. Aadna ka mahadin doontid marka adiga iyo ciyaalkaaga aad marsataan maasha Allah. Timihii maaragta isku dhedhegayay, kuwii istadabka lahaa kulli. Marka halkan waxaan ku haysanaa afagaadho, xabad afagaadho ah waan soo kala jeexay. Waxaan ku haysanaa halkan saliid saytuun, halkan waxaan ku haysanaa caana orgaaniga oo maaragtay bahalkii qumbaha. Halkan waxaa noogu jira caaniyada maaha, waa warango. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, intaanaan ka samaysan doonaa. Caanaha koobkaas ayaan ku isticmaali doonaa, koob caano ah biidnillaahi baari. Marka haddii Ilaahay idmo intaanaan ka samayn doonaa, sidaan uga samayn doono nala daawo, adigana soo samee insha Allah. Faa'iidadana maaragta maxaan ku rahdaa nooga soo ducee biidnillaahi baari, aa ka faa'iidid. Duca keliyaan u baahannahay maasha Allah tabaaraka Allah, inaad saboodna siisaan oo maaragta aad soo sheegtaan. Hadda jikadan nimi, waa kanaa koobka caanahan ku shubanay maasha Allah tabaaraka Allah. Caanaha maaragtay hanoo soo yara qandacaan, dabkaan u shidayaa. Qandac yar ma la rabo kuleel yar. Hadda waa kaasoo soo qandaceen. Markay qaaca yar soo bixiyaan, inay soo buraan lama rabo. Ayaan waxaan ku darsanaynaa hadda warangadii biidnillaahi baari. Waxaan ku darsanaynaa 3 qaado waranga ah. Qaadada qaado weyn weeyaan, qaado af ballaaran, qaadada cuntada xoogaa weyn. Marka maasha Allah saddexda qaado waa kaas waan ku shubay. Hadda maasha Allah tabaarakallah waan walaaqanaynaa biidnillaahi baari. Waa inaan walaaqno ilaa ay maaragtay dee kareem ka noqoto biidnillaahi baari. Garanaysaan warangada maaragtay waxyaalaha marka laga samaysto isla markiiba way adkaataa. Marka haddii Ilaahay idmayo waxaan ku rahdaa walaaqaa ka joojinin, sise maaragtay isaga kaa dhegdheginin, waa inaad iswada dhexgelisid. Dabkana maxaan ku rahdaa markay saa isugu soo maaragtay dhegdhegto muddo 5 daqiiqa ayaa la walaaqi doonaa haddii Ilaahay idmo. 5 daqiiqa kadibna way kaaga degi doontaa. Hadda qaadadii waan iska bedelay, alwaax ayaan qaatay, waayo waxay rabtaa sida xalwadii oo kaleeto in loo walaaqo. Maxaan ku rahdaa in la isdhexgeliyo, kareem laga dhigo, dabkiina maaragta lagu sameeyo, dabkiina laga ilaasho. Dabka waa ka gaabinaysaa. Marka maxaan ku rahdaa dabkiiyo kuu gaaban ayaad qaadada maaragta alwaaxa usoo qaada maasha Allah tabaaraka Allah. Markii wax maaragta xoog loo karinayo sida xalwada oo kaleeto iyo maaragta sida soorta oo kaleeto iyo waxyaalahaas oo kale lamid ah, sida hadda warangada oo kale maasha Allah waxay u baahan tahay qaadadan. Marka hadda 5 daqiiqaan walaaqaynaa, 5 daqiiqo kadibna jilciso ayay noo noqonaysaa. Saan isugu dardari doonana wixii noo haray oo dameetana nala daawo biidnillaahi baari. Kana soo faa'iidaysta, an waa ka faa'iidaystay maasha Allah. Wiigii maaragta maxaan ku rahdaa ilmaha haddaad u marisid labadii wiig mar maasha Allah tabaaraka Allah, wiig kasta aadan u marin, wiig ayada marisid, wiigna nafaqa aa marisid, wiig kale ayada marisid, wiig kale nafaqa marisid maasha Allah tabaaraka Allah. Timo furfuro oo maaragta aan isku dhedhegin oo qurux badan oo maasha Allah dee maxaan ku rahdaa xabad la dhumuc la ayaa kasoo bixi doona. Marka maasha Allah wax walba waa gacan ku hayn, qurux waa fara ku hayn, saad ogtihiinba maasha Allah. Walaalihii quruxda nooga bartay, hadda quruxdan kusoo noqonay. Cunadii maasha Allah ayaantan boosaan ka gelaynaa. Hadda maasha Allah tabaaraka Allah waa noo diyaar. Carafta kasoo baxaysa maaragtay ma malayn kartid, waayo caanaha qumbuhu waad ogtihiin, qumbaha maaragtay waxaa laga sameeyaa waa asaga. Caanahan caanaha daasadaha maaha, waa caanaha freshka organiga ah. Marka biidnillaahi baari kuwa daasada oo banaanka yaala oo maaragtay lagu samaysto cuntooyinka maasha Allah suubka laga samaysto ma ahan. Kuwana waa freshkii banaanka, waxaan ku rahdaa waxay yaalaan talaagada qaybta caanaha maaragta, waana organic maaragta maxaan ku rahdaa dufana way leeyihiin, carafno timihii maasha Allah waxaan ku iri caraftooda malin kartid. Marka khawaati fillaah hadda waa noo diyaar, waynu ka tigsanay. Baaquligan aan ku shuban doonaa biidnillaah, sidaa kuma dayn doono, laakiin waxaan leenahay noo yara qaboobo, kuleylka badan ha ka bo'o biidnillaah. Marka nala socdo waxaan ku dardari doono lisaan u samayn doono jilcisada tan haddii Ilaahay idmo. Marka insha Allah hadda waxaan guda gelaynaa inaan afkaadhadii soo waxaysan. Afkaadhadii waa soo hoolay. Hadda waxaan ku shubay, waxaan ku rahdaa galaaskan ku shubay maasha Allah.
Galaaska blenderkan ku shubayaa, waan soo shiidi doonaa. Saliidiina waan ku daray, iyadii saliidda isku soo shiidi doonaa biidnillaahi baari. Hadda waa kaas oo soo shiiday. Haddana waxaan ku dari doonaa warangadii. Waxaan kusoo daray caano yar, adiga saddexdoo qaada camal ah, saynu ugu shiidno oo maaragta isugu dhaqaaqaan biidnillaah. Hadday noo qabowdo wax yar caanahan kusoo daray, caanahaas yarna waan ku shiidi doonaa biidnillaahi baari. Marka waan kusoo shiidaynaa haddii Ilaahay idmo. Alaabtiyo de maasha Allah kala dhaqaaqa inoo soo bixi doonto oo ujeedaan. Kareemkaas yarbaa inooga soo baxay oo cajiibka aan la malaysan karin, maasha Allah, oo maaragta saa u eg. Marka maasha Allah wax kasta gurigeena ku samaysan karnaa. Wax walba waxay u baahan yihiin fikir, wax yar u fikirto iyo dunidan oo dhan maaragta fikir bay ku dhisan tahay. Ujeedaan kareemka yar baa kasoo baxay oo saa hadda gacanta ugu masaajeeya, waa kaas saa u tirmaya. Haddana saas way tahay, waxaan barabaa haddii leeyahay inaan sii shaandheeyo oo wax timaha la marinayo inaan shaandheeyaa fiican. Marka nala socda saxaabi. Hadda waa kana meeristii aan ku bilownay, waan shaandheynaynaa maasha Allah, maadaama wixii wax lasoo kariyay ay yihiin laga yaabo waxa maaragtay burbur yar iyo wixiina ku dhex dhunteen madaxii. Waxaan rabnaa hadhow sida maaragtay wixii aysan nooga qabsan, ay mulululuq nooga dhahaan sida jilcisada. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaana ka dareemi doontaa markaa madaxaaga marisid, ila soo sheergareeya inaad maaragtay maxaan ku rahdaa jilcisada. Waa aragteen madaxa markii la mariyo, dadka jilcisada soo marsan jiray waxaad ku arkaysaa maaragtay kuleyl yar, warm yar bay keenaysaa, timihii dhush bay isku dhahayaan. Waad arki doontaa insha Allah, nala soo socodsii akhyaaray. Marka waa kaasaa hadda maasha Allah ciyaalka waan usoo qubaystay. Haddana waxaan siin doonaa rooti jiis ayaan rabaa inaan u sameeyo maasha Allah. Rootiga jiiska aad buu important ugu yahay xilliga qabowga, maadaama maaragtay maasha Allah qabow aan galnay, calciumkoodii maaragtay lafahooda ka qayb qaadanaya. Marka birtaanan ugu sameynaya, maadaama aysan jiiska rootigiisa ku cuni doono birta sandwichka maasha Allah. Marka waxaan ku dari doonaa sanaabi, aan dhexda ka gelin doonaa, jiisna waan saari doonaa insha Allah. Suu kusoo baxaan waad ila arki doontaan. Casheero maasha Allah hiltiye caanahooda dhab ugu sii. Kadibna insha Allah waxaan rabaa markaas kadibna inaan madaxa ka hagaajiyo. Madax hagaajintana waxaan rabaa inaan la qaybsado biidnillaahi baari, dhiirigelin maasha Allah. Hooyada maaragtay maalinta ay Isniinta soo gelayso orod badan iyo tacab badan baa hooyooyinka dhan ka baxa, weliba hooyooyinka maaragtan Afrika joognin. Hooyooyinka Afrika jooga maasha Allah caawimana way helayaan maasha Allah, xoogaa waxoodana waa naga sahlan yihiin. Marka maasha Allah halkan kaligaa tasha kaligaa tola waaye. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, hooyooyinkan dhiirigelin ba u tahay. Casarkii orodkii maaragtay maxaan ku rahdaa duhurkii la bilaabo runtii ilaa iyo habeenkii dharkooda ilaa la diyaariyo, oo maxaan ku rahdaa iyaga marka la diyaariyo dharkooda la diyaariyo, kadibna gurigii iyo wixii lasii dhex maro, lalaabti lasii kala tootoosiyo. Hawshaas runtii ma sahlana. Ilaahay hanala garab qabto hooyooyin haddaan nahay. Marka hawshaas waxaan kaga bixi karnaa anagoo caafimaadkeena ilaalina. Cashada hadda maasha Allah tabaaraka Allah rootigu nooga soo degay, hadda waan u jarjaray, caanahoodana u diyaariyey maasha Allah tabaaraka Allah. Maxaan ku rahdaa qof walba cashadiisa saxankiisa caanihiisa dhab isugu siinaya markay cunaan maasha Allah tabaaraka Allah. Isoo cadaydaana madaxaan ka hagaajinaya, ayagoo marka ayaga naftirkooda loo soo qubeeyey, adoo maxaan ku rahdaa daalan casheeyey ayay maaragta maasha Allah ka dhacayaan baa kor hurda caafimaad maasha Allah tabaaraka Allah. Marka maasha Allah tabaaraka Allah waa taasa hawsha aan maaragtay galabta soo bilaabay ilaa iyo madax hagaajintoodii, madax nafaqeyntoodii, madaxoodii, waxoodoodii, cashadoodii maasha Allah tabaaraka Allah. Hooyooyinka meel kastoo joogaan Ilaahay subxaana watacaala ha xifdiyo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah hadda cashadoodan u diyaarinaya. Marka maaragtay maxaan ku rahdaa kadibna madaxaan hagaajinaya. Hal xabaa ii hadhay way iigu jirtaa, ofinka iigu jirtaa maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedaan haddana tibajo hagaajinta inoo bagaantay. Gabdho walaalahay soo weydiiyey madaxa waxaa u marisaa qumba iyo hadda waxaan isugu dari doonaa saliidda maaragta baby oilka maasha Allah tabaaraka Allah ayaan u marin doonaa maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedaan timihiisaana khiyaaray kusoo baxeen, dhalaalkii quruxdaasa ka muuqda maasha Allah. Marka hadda hagaajinta ayaan gudageli doonaa biidnillahi baari. Taakooyinka caawa bay iga dhamaadeen maasha Allah, laakiin waxaan haystan ku hagaajinayaa istelka hooyada. Waxaan ku yiri ayadaa maaragtay waxay haysato oo guriga u yaalla waa inay wax kasoo saartaa, dhaqaalahaagana maaragtay waxay ka yihiin xubin, adigana maaragtay waxqabadkaagana xubin bay ka yihiin, waayo hooyaa tahay, hooyo waa warshad maasha Allah tabaaraka Allah. Dad bay soo saartay maaragtay maxaan ku rahdaa waxna maaragtay wayna soo saartaa maasha Allah tabaaraka Allah. Marka sidaad ujeedaanba hadda tima hagaajinta ayaa inoo bilaabantay biidnillaahi baari. Star yaro qurux badan ayaa inoo hagaajin doonaa insha Allah. Ilaa arka idinkuna bal siduu kusoo baxo hadhow markaan hagaajino hadii Ilaahay idmo Videogan waa video dhiirigelin ah oo maaragtay maxaan ku rahdaa dhiirigelin ahaan in la soo wadaagay, maasha Allah. Muhiimadda raba inaan la wadaago waxay ahayd jilcisada, laakiin inta kalena maaragtay maadaama jilcisadii aan soo sameeyey, jilcisada wixii ka dambeeyana waa in la arkaa timihii qurux badan oo maasha Allah la hagaajiyo, dee si qurux badan loo soo hagaajiyey. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, biidni illaahi baari aana hagaajin doonaa. Marka ila socda gabdho sidaynu u hagaajino iyo timuhu say kusoo baxaan, tii Ilaahay nafta baaqiya nagu simo. Marka saas usoo wareejinayaa dhammaantood, dhexdan ka xiray inta kore oo maaragtay maxaan ku rahdaa ayaan si fiya u jaray oon dhexda ka xiray. Haddana maxaan ku rahdaa waxaan soo intii hoose ayaan wareeg kasoo dhigayaa, xaggana usoo wareejinayaa mid walba. Marka taakan ku xiri doonaa insha Allah. Waad ujeedaan baan rajeynayaa, aad baan u dadejinayaa, waayo waxaan rabaa ciyaalku ay hurdaysan yihiin inay maaragtay seexdaan, maasha Allah. Marka saasaan usoo wareejinayaa iyaga dhan, gram baan kasoo dhigi doonaa. Gabdhaha aan tima dabista aqoon ayay caawinaysaa shaqadani, gabdhaha aan timaha dabi aqoon ayay caawinaysaa inay taakooyinka ku quruxsadaan. Khiyaare hadda waa ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah, waa ujeedaa saana usoo wada wareejiyey, saana usoo dhameeyey. Marka maasha Allah tabaarakallah, hadda marka maaragta waan isku hagaajin doonaa, qayb yaro flower aan ka sameyn doonaa, maasha Allah. Kulligood wareeg baan kasoo dhigay, inta dhaxa ma ogiye. Marka sidaasaynu ku maaragtay ku hagaajin doonaa insha Allah. La socod wanaagsan biidnillaahi baari. Marka hadda waxaan sameyn doonaa, waan marmaroorin doonaa, marmaroor mataqaanaa, marmaroojin. Wax si kale aan u sharxa ma garanaya, sidaasaan u marmaroojinayaa. Maxaa la dhihi jiray Soomaaliga? Waxaa lagu dhihi jiray weyne soo haa, waa la soo hayaa, soohid baa la dhahaa, soohid haddaan soo xasuusta. Subxaan Allah, Soomaaliga baa naga sii baxaya mistiran ciyaalkan la yaabanayne. Waa la soo hayaa, saasaan usoo wada soo hayaa, maasha Allah. Marka kor baan keenayaa, isugu keenayaa, maasha Allah. Xaggaasaan isugu wada keenayaa, aad ujeedaan. Marka halkaasaan ka xirayaa, oon waxaan kusoo qabanayaa tii kaleeto oon dhexda kasoo sameeyey ayaan ku xiri doonaa biidnillaahi baari. Intaan saa u wada sooho, maasha Allah. Kadibna maxaan ku rahdaa waxaan soo tidci doonaa markaan kor isugu geeyo gurubkii kore oo maaragtay maxaan ku rahdaa kor aan ka xiray ayaan kala qaybin doonaa. Inta xaba ay hoos un kusoo tahay oo kaleetana hoos ku baxi doonaa. Sundus ayaa noo timi, Saabiriin dhahay, Saabiriin anigaa kugu xiga, maasha Allah. Marka Sundus inoogu xijin doonaa hadda, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa soo tidci doonaa sidaad ujeedaan. Inta hoose waa soo ahay, kor baan kusoo xiray, inta korena waan soo tidcayaa, intaan ka jaray tidac ayaan ku sameynayaa. Tidacaasaan marka maasha Allah aan rabaa inaan markaa maxaan ku rahdaa timihii hoose kusoo qurxiyo, oon fiyooro yar kor uga sameeyo, maadaama taakooyinkii hadda aanan haynin maaragta gacanteeda inaan taako uga dhigo maan rabaa haddii Ilaahay idmo. Marka maasha Allah, marka walaalahayga videogan waa dhiirigelin sa awalba inii sheegay. Idinkana dee dhiirigelinta waxaa laynaga rabaa commentiga inaad nagu soo dhiirigelisaan, like iyo maaragtay subscribe-ka aad nagu soo dhiirigelisaan, shareta nagu dhiirigelisaan, maasha Allah. Marka waa kaasaa dhammaantiin dhammaan, maasha Allah. Hooyooyinka Soomaaliyeed runtii waxqabad fiican bay soo bandhigaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa hooyooyin caqli badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Doorkoona maaragta hooyanimana way kasoo baxeen. Wiilashana sidoo kaleeto iyaguna waxqabad badan bay soo bandhigaan oo dee keena ka weyn, maasha Allah. Mas-uuliyadda maaragtay waa laba dabaq, dabaqa hoose iyo dabaqa sare. Dabaqa hoose hooyooyinka iskale, dabaqa sarena marka waxaa iskale ragga. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, iyaguna mas-uuliyaddooda kuwa kasoo baxa Allah ka dhiga, annagana kuweena kuwa nala soo baxa Allah ka dhigo. Marka waxaan soo gelgelinayaa qeybta hoosaan haddana kusii soo hayaa, xabad walba xabadeedii ayaan xaggaasa ugu soo hayaa si maaragtay isku qabsadaan, maadaama taakooyinkii aanan haysan saa inii sheegay. Gacanteedaan rabaa inaan taakooyin kaga sameeyo oon maaragtay maxaan ku rahdaa ku sooho oon isdhexgeliyo timihii say qurux ugu soo baxaan, fiyooro yar oo qurux badan, maasha Allah. Ujeedaan taasaan hadda kusoo dhameynay Saabiriin. Intaa yaroo jeegada way ka go-an tahay, maxaan ku rahdaa. Marka waan tidci doonaa ayagana, hoos baan u dabi doonaa, dabni yar baan ku sameyn doonaa. Hadda timihii Saabiriin saanay noogu soo baxeen, gacantaana ku sameynay, waad ujeedeen.
Maasha Allah tabaaraka Allah, sidaa quruxda badan fiyooraha yaroo macaan ayay kusoo baxeen oo indhaha u roon. Maasha Allah tabaaraka Allah. Tasbiix waxaan ku cunugta ugu shidan iskuulka la rabaa in gabadhaada. Khiyaari, haddana Sundus baan soo fadhiisiyey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saabrin waa inoo dhamaatay, hadda Sundus ayaan u hagaajin doonaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ila socda biidnillaahi baari. Timaha ayaan shalayn doonaa. Timaha saliid qumbihii iyo waxaan soo mariyay baby oilkan isku soo daray, maasha Allah. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan ku iri waa bilaabi doonaa hagaajintii insha Allah. Saad ugu jeedaan ma aqaano, waxaan rajeynayaa inaad si fiican u aragtaan, aad ka bagan doontaan biidnillaahi baari insha Allah. Aan sameyn doonaa hadda marka maaragtay waan dhiseenka ka bedeli doonaa insha Allah. Dhexda ayaan rabaa inaan ka kala baro, dhexdaasaan ka kala barayaa, kii hore aan ka bedelayaa, gees baan iyadoo uga sameynayaa maasha Allah. Ilmaha markii loo hagaajinayo madaxa ma istaagaan, ma ogta. Timaheeda waa timo jilicsan aan xabad maaragtay aan lahayn. Marka maasha Allah, hadda saan waxaan u marmarinayay xoogaa dhumuc way usoo yeesheen. Timaha bidaya weeyaan maaragtay bilaa xabadda ah. Iyadii Saabrin isku mid maha, Saabrin timaheeda xabad bay leeyihiin. Marka maanta dhan maba kala bari kartidba, waxaan ku kala barka marka xagga u bartidba xagga kale qolada kale ay raacayaanba. Laakiin Saabrin marka dhag soo si dhag bay soo dhahayaan. Maasha Allah, marka hadda dhexdaasaan ka kala barayaa, geeskana dhiseen baan uga dhigayaa, geeskana dhiseen. Laakiin meesha dhexda maaha, waa gees yar oo meesha salaxaha la dhaho ayaan ka barayaa. Aad ujeedaan qeybta badan baa xagga xigta, dhexda kala barka ma ahan, meesha maaragtay tinta kala barkeeda ma ahan, waa meesha salxaha dadka ay salxuhu ka jeexan yihiin, salxayaha lagu leeyahay maaragtay maasha Allah. Marka hadda waa ujeedaan, waan soo hagaajiyey khiyaarey, waan soo buubuubsiiyey, waan soo dabay safkaas, waan soo dabay, waayo dee dabniinkii maaragtay in lama sheer garayn, maxaa yeelay de fideogii baa maaragtay inagu dheeraaday. Marka wixii oo dhan haddaan soo wada duubo, waxaysay intii aan jeexan soo dadabay, hoos baan u dabay intaan jeexjeexay, intii kore oon geeska u xirayna waan tidcay. Markaan tidcayna waxaan gelgelinayaa taakadii hoose oon hoos kula soo xiran kula qabanayaa. Waxaan ka sameynayaa fiyoore yar, flower yar ayaan ka sameyn doonaa insha Allah. Waayo saa inii soo sheegay, taakooyinkii maaragtay wax lagu qurqurxin lahaa ayaa iga dhammaaday. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, barina ciyaal way barti baa ka bilaabaysaa markay iskuulka tagaan haddana. Marka laakiin waa inay subax iskuulka tagayaan Isniinta, maasha Allah ay qurux badan yihiin ilmahaagii, timahoodii u hagaagsan yihiin maasha Allah, timahoodu hagaajisay, usoo qurxisay dee maaragta maasha Allah, waxqabadkaaga in hooye kaa muuqataa. Marka hadda qeybta waa tasfiyoraha yar baan kasoo sameeyey oo maaragta maxaan ku rahdaa tidcay qeybtii kore, qeybta hoosena maaragta iyadana waan isku dabi, waan dabay, laakiin hoos baan maaragta isugu xiri doonaa, lala saama raba inay u laalaadaan. Ilmaha mar walba xaada usoo cesha insha Allah say timuhu ugu soo dhawaadaan. Timaheena way fog yihiin, dadka la mid minihin. Marka halkan intaan yar baan isku tidci doonaa insha Allah. Intaan isku tidco ayaan taa ka gelin doonaa, wax yar xabad yar oo laalaadaan ka dhigi doonaa, maadaama dee dhowr xabo oo lahaayeen xoogaa waa laga qurux badan yahay, dhowr xabo wada yaacaya oo sii daysan oon timo dhaadheerna oo maaragta dee ahayn oo garabkii dhaafaya.
Marka maxaan ku rahdaaye, waa kaas saasan intaana ka dhigay, waan isku xiray iyagana intaas saasaan ka dhigay, halka xabaan ka dhigay. Marka tida cayara. Marka maasha Allah, suntusna saanaan ugu soo dhameynay, aad ujeedaan, korna saasaan ugu soo hagaajinay, maasha Allah. Bilaa taaka maarata, hal taakaan bixiyey, dhowr hal taakan iyada madaxa ugu xiray, ta kalaan taakooyin kale oo iisoo haray baan ugu hagaajiyey. Sohayrana weliba iisii dhiman tahay Sohayra. Marka insha Allah in la share garan maayo videogiyo dheereeda awgiisa, biidnillaah. Iyadana biidnillaah design kale aan ugu sameyn doonaa, laakiin maaragta maasha Allah halkan aan soo gelgeliyay. Dee waa kaa timihii sidaan inoogu soo baxeen. Haddaad ka heshay, like, subscribe iyo maaragta hanaga iloobin inaad share garaysid, asxaabta la soo wadaagtid. Maasha Allah, ujeedaan sidaa quruxda badan bay kusoo baxeen. Marka taakooyinka ku xirxiridooda gabdhahan dabniinka aqoon ayaan usoo geliyaa, maasha Allah. Gabdhaha dabniinka yaqaanina hadda maasha Allah waaba maaragta gabdha tegayba ya. Ani dabniinkayga xataa iska bocboc weeye. Bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.